Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir halkaasi uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan waxyaabihii laga wada hadlay iyo waxyaabaha laga sii wada hadli doono. Waxyaalaha warmurtiyeedka ku xusan waxaa ka mid ahaa iskaashi laga yeesho dagaalka Al-Shabaab, in la wanaajiyo xiriirka la iskaashado, isla markaasna sidoo kale horey loo dhigo kulamo kale xagga amnigana waddanka laga wada shaqeeyo. Wadahadallada Somalilandna qodobada ayay ka mid ahaayeen. Waxaan eegi doonaa marka qodobadan sida ay yihiin, fulintooda maxaa ka dhab noqon kara, iyo weliba si caadiya markay u shiri jireen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku, ma waxaa jira waxyaalo caynkan oo kale hoos laga hadli jiray, mise inta bannaanka ayaa lasoo dhigi jiray waxyaalaha laga wada hadlo? Waxaa iminka magaalada Virginia ee dalka Maraykanka toos qadka ugu jira madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaasna soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan telefishinka HBN aad siisay. Marka ugu horeysa, shirarkan oo kale waad ka qayb geli jirtay, Cabdiweli, madaxweynaha Puntland adigoo ah, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya adigoo ah. War murtiyeedka caynkana marka lasoo saaro, ma waxaa jira waxyaalo hoose oo hoos intii looga wada hadlay la isla ogyahay in la fuliyo saasaa lagu dhamayn jiray, mise intaan dadka loo soo sheegay baa ugu dambaynta ah oo lasoo bandhigaya?
Waa mahadsantaha walaale Mawlid, waan ku salaamayaa iyo dadka inta dhegeysanaysaba. Dabcan annaga waxaa muhiim noo ah waxaa weeye inta lasoo saaray, wixii hoose ay ka wada hadleen wax iyaga khuseeya weeye, laakiin wixii dadka iyo publica khuseeya, waxyaaba qaarkood waxa laga yaabaa amniga iyo securityga la xiriiro oo laga wada hadlo oo aan dadka loo soo bandhigi karin inay jiraan waa dhici kartaa. Laakiin waxaa muhiima waxa weeye hadda inta ay soo qoreen in laga shaqaysiiyo. Oo fiiri, wax walboo heshiisoo la gaaraahi micno ma samaynayo. Heshiisyada qaarkood waxaa ka qiimo badan warqadda ay ku qoran yihiin. Marka haddii waxa hadda ay ku heshiiyeen say tahay u fuliyaan, waa wax loo baahan yahay dhammaantood. Inkastoo anigu aan aada u jeclaan lahaa in ajendayaasha aan laisku qasin oo loo kala saaro wax urgent ah oo dhow oo short term ah iyo wax medium term oo waqtiga dhexa iyo waqtiga fog ah. Marka in wixii dhammaaba, sababta waxaa weeye resourceska iyo waqtiga aan haysano intuba waa yar yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay shaqooyinka in la kala prioritizing loo sameeyo oo la kala si u kala muhiimsan yihiin loo kala qaadaya ficlaan lahayd beerataaniga.
Waa gartay. Abaartoo kale aada loo soo hadal qaaday, mana ay muusan muujin warmurtiyeedku sida wax loo qabanayo. Waxaa la yidhi waa in abaarto sida wax looga qaban lahaa baa la fiirshay. Marka qodobkaas kale hadda haddaad fiirisid ahamiyadda uu leeyahay iyo waxa ay fiicnaan lahayd in laysku raaco, maxay kula muuqan lahayd ka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ka ahaan?
Waa sababta aan kuu leeyahay waxyaabo urgent ah oo deg deg ah oo aan waxba oon sugi karin baa jira. Abaarta ka mid ah, dadkii baa dhimanaya, xoolihii baa dhammaanaya. Nasiib darro waxaan ka xumahay doorashaan ka soo baxnay, doorashadaan ka soo baxnay waxaa yani lagu kharash gareeyey laaluush ka badan $100 milyan, dadkiina waa dhimanayaan. Marka waxaa muhiim ah in waxyaabaha deg deg ah oo muhiimka ah in dowladdu ay saarto, culayska saarto. Waxaana ugu muhiimsan dadka in la badbaadiyo, dadka iyo xoolaha in la badbaadiyo waa muhiimadda koowaad wey.
Waxaa kaloo jira qodob aad u muhiim u ahaa, dhowr jeerna madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxa weeyaan howlgalka madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidaad la socotid, ma jiro ciidan midaysan oo Soomaaliya iminka ka dhexeeya oo arrimahaas lagu wajihi karo. War saxaafadeedka ama war murtiyeedkana kuma qorna Puntland intaasay keenaysaa, Jubbaland intaasay keenaysaa, Galmudug intaasay keenaysaa, Koonfur Galbeed intaasay keenaysaa, Hirshabelle intaasay keenaysaa, ma ka muuqato. Laakiin waxaa la yidhi waa in la iska kaashadaa la dagaalanka Al-Shabaab. Ma waxaan isdhihi karnaa waxbaa ka kala qaaran halkaas, mise waa un waxa lagu qorxinayaa war saxaafadeedka?
Walaalo, horta aniga waa mahadsan tahay. Horta ima muuqato istaraatiijiyad cad oo Shabaab lagula dagaalamayo, dowladdu ma soo bandhigin. Ha la iska kaashado, yes, laakiin saa sheegaysid, qaabkee la iskaga kaashanaya, see loo qaybsanaya, see loo wajahayaa Shabaab? Annagoo inta ka yani ka xoog yar, waxaan xasuustaa 2011-kii bishii August 6deeda markaan Xamar ka saaraynay, dhaqaale maanan haysan. Dowladdu dhaqaale hadda ay hesho 1% xataa maana heli jirinin. Ciidanku inta waa ka yaraa, AMISOM inta waa ka yarayd, haddana dhul badan baa laga xoreeyey. Baydhabaa laga xoreeyey, Buurxaka baa laga xoreeyey, Markaa laga xoreeyey, Kismaayaa laga xoreeyey, Balcad baa laga xoreeyey, Beledweyne laga xoreeyey. Yani marka arrintani waxay u baahan tahay, walaal, waxaa weeye dhanka koowaad commitment cad oo dhab ah oo dowladdu. Waxyaabaha hadda aan ku lahaa waxa weeye in laisku wereeriyo Somaliland wadahadalkeeda iyo waxaasi waa waxa waqti dheer moogta, waqtina qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay abaarta iyo Shabaab gaar ahaan labadaasi in xoogga la saaro oo si dhab ah commitment dowladdu inay commitment. Midda kale waxaa la rabaa meesha dowladda in road map samaysato, waqti furan oo Al-Shabaab waa lala dagaalamaya lama rabo in la yidhaahdo sanadkan gudihiisa bishii hebla dhulka waa intaas in laga xoreeya Shabaab la yidhaahdo, oo commitment cad uu muuqdaa, ma garatay? Marka dabcan hadda waxaan maqlayaa dadkii shacabka ahaa markii ay runtii ka quusteen xorayn dalka in la xoreeyo oo dowladdii isku haleynayeen ay xoreyso, ayay yani gacmahooda ku qaateen hubkoodii oo ay rabaan inay isxoreeyaan. Waa wax aad u wanaagsan weeye, sababtoo dadku commitmentkaas dadka ka imaanaya in la dhiirigeliyaa la rabaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin dhaqaale in laga taakuleeyo saadka, in laga taakuleeyo, maxaa la yidhaahdaa, mathalan cunnada, daawada, dhaqaale lagu bixiyo, rasaasta. Sidaas aan kuu sheego, dagaal waa rasaas weeye. Ninkii rasaas badan ayaa dagaal ku raynaya. Sababta waxaa weeye qoriga duusan rasaas lahayn waa ul aad u culus weeye, waa culays buu siyaadiyaa qoriga garabka la suran duusan rasaas lahayn, waa ul culus weeye. Marka rasaasta in si haqabtare oo dadka loo siiyo oo le dadka isxoreeya, dadka iyagaa isxoreynaya. Dabcan anu dad baa kasoo horjeeda, waxay yidhahdeen maxaa shacabka loo leeyahay isxoreeya? Shacabku ayaga ayay ka timaadaa commitmentkan ah in dalka la xoreeyo. Marka dowladdu istaraatiijiyad badan baraan isku darto oo qodobaysan, qaabkee dadkan loo howlgelinaya, qaabkee ayada u howlgelaysaa, qaabkee iyaga iyo dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedyadu ay mataqaanaa isu kaashanayaan. Waxaasoo dhani waa istaraatiijiyad cad oo la yaqaano oo Shabaab lagula dagaalamay in la xareeyaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ka hor intaadan noqon waxaa soo noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida aad sheegaysid, dowladdaada waxay Al-Shabaab kula dagaalatay magaalada Muqdisho, waxaana ka gaarteen guul sida mataqaana la wada ogsoon yahay. Adiga laftigaaga ku sigtay oo qarax ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho adoo hadlaya naftaada halis ku gashay. Dad badan baa ku dhintay, dhalinyaro badan baa ku dhintay oo Soomaaliyeed. Mar walbana dowladda timaada waxay sheegtaa inay wax qabanayso dagaalka soo, Al-Shabaabna weli meeshii bay taagan yihiin. Marka miyaanu jirin marka siyaasad dowlad kastoo timaada ay leedahay arrintan ku aadan, mise waxaan dhihi karnaa tuhunku dadku qabaan ee ah meeshaan mashruuc baa ka socda Al-Shabaab dagaalkiisa iyo waddanka in la xasiliya lama rabo?
Waa khalad. Fiiri, mar walbaaba horta dowlad kastoo timaadaa waxay isku daydaa inay wax cusub la timaado, waana wax khaldan weeye. Markaan tegaynay annaga waxaan xasuustaa waxaanu lahayn waxa la yidhaahdo NSP, National Stabilization Plan, oo haddii lagu dhaqmi lahaa oo dowladda naga dambeyso Xasan Sheekh madaxda ka ah ku dhaqmi lahaa, aad moodo balaan cad buu ahaa qaabka sida loo xoreynayo, sida loo howlgelayo, sida mataqaanaa nimanka loola dagaalamayo. Xasan baa meesha ka baxay, Farmaajaa yimid, isna barnaamij cusub buu la yimid iyo balaan cusub. Waxaasoo dhan waxba ma tarayaan. Waxaa la rabaa Shabaab ka Soomaaliya joogaa waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 7,000. 5,000 iyo 7,000 haddii aysan iyo cillad kale jirin waa lala dagaalami karaa, dalkana waa laga xoreyn karaa. Ma fahamtay? Waxyaaba kaloo loo baahan yahay waxaa weeye, fiiri, Shabaab marka lala dagaalamayo waxaa kaloo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo in la isticmaalo yani istaraatiijiyad ka duwan sida hadda oo ah. Mathalan waxaa ka mid ah in la isticmaalo soft power. Waxa la yidhahdo soft power maxaa waaye? Waa in la isticmaalo culummadeenna. Yani Shabaab yani diin kuma dhaqmayaan, laakiin haddana dhallinyaradeenii oo waxay leeyihiin narrative aad u xoog badan oo jiitay dhallinyaradeenii oo dad badani ay ku raaceen, dhalinyaro keliya maahane. Marka waxaa la rabaa, weli ilaa hadda ma hayno counter narrative, narrative kaa ka soo horjeeda oo dadka u sheegaya waxa aad samaynaysaa wax saxa maaha, diin maaha. Dadka la yidhaahdo dadkani mataqaanaa waa khwaarij wey dadka la dagaalamayaan. Culummadeenni ma hadlayso oo banaanka uma soo baxayaan. Waxaa marka dadku waa in la mobilize gareeya, ganacsatada waa in la mobilize gareeya, shacabka waa in la mobilize gareeya, culimada waa in la mobilize gareeya, dhalinyarada waa in la mobilize gareeya. Marka Waxaa loo baahan yahay wax badan baa loo baahan yahay haddii la rabo nimanka in si dhaba jiddiya loola dagaalamo.
Waa gartay.
Yani hard powerka oo ciidanka iyo qalabka iyo waxaa ka muhiimsan soft powerka ka muhiimsan.
Waa gartay. Dib aan ugu laabanno war murtiyeedka. Waxaa ku jiray qodob ku saabsan Somaliland. Adiguna waa soo hadal qaad, waxaa tiri waxaa jira waxyaala ka muhiimsan oo xilligan ay tahay dowladdu inay qabato, laakiin waxaa lagu xusay war murtiyeedka. Sidee loo wajahayaa bay kula tahay? Dad badanna waxay leeyihiin waxyaalo badan baa ku xayiran arrinta Somaliland, sida dib u eegista dastuurka ama dhammaystirka. Maxay kula tahay adiga arrintaasi in lagu xallin karo?
Horta arrintaas waan ka hadlay. Waxay u baahan tahay waqti intaan ka tira badan fikirkayga ku saabsan Somaliland iyo qaabka loo wajahayo. Hadda ka horna waan sheegay. Horta sideedaba hadda waxa Somaliland madaxdeedu ay raadinayaan waa amicable divorce waxa la yidhaahdo, in la yani si wanaagsan oo amicable waa taqaanaa isfuritaan, in la isfuro si in la kala baxo bay raadinayaan. Dowladda Soomaalida taas kama suurtoodo oo dee wadankii ha la kala gooyo oo Somaliland ha tagto, dee moogtahay waaba treason moogtahay, oo hadda nin madaxweynaha oran karahay ma jiro. Iyana Muuse Biixi iyo qolada xag waqooyi joogtaana ma oran karaan Somaliland ku biiraynaa. Marka waxa la wadaa waa gacmo daalis. Waan ka hadlay. Marka waxay u baahan tahay qaab kale in loo wajaho. Waqtigeedaan ka hadli doonaa, laakiin waa sida hadda loo wado si ka duwan bay u baahan tahay completely. Haddii laakiin wax hadda la wado oo last 10 years la waday la wado, dee waxa weeye maxsuulkuna the same buu noqonayaayo, wax ka soo baxayaa ma jiraan. Laakiin hadda waqtigan iyada waxaaban leeyahayba arrintaa diba la isaga dhigo, sababta waxa weeye waqti badanna way u baahan tahay, barnaamij dheerna way u baahan tahay. Marka waxyaabaha hadda ka muhiimsan oo ah dalkii in abaarta laga saaro oo dadka Ilaah baa naga saari kara, Ilaah roob ummadda ha siiyo, hana qaboojiyo, hana yani naxariistiisaan sugaynaa. Laakiin dastuurka dhamaystirkiisii sidaad sheegaysay waa muhiim, waa la dhamaystiri karaa. Hadal wey dadkan oranaya waxbaysan ka aqoon dastuurka Somaliland baa loo baahan yahay. No, dastuurka waa la dhamaystirayaa. Somaliland hadhowto markay timaado dacwo hadday ka qabtana dib baa waxaa loo dib oogis baa lagu samaynayaa, oo marka haddii la rabo mathalan in aftida ay ka qayb galaan oo kale iyo waxyaabaha noocaasi oo waqtigeeda la samaynaya. Laakiin dastuurka dhamaystirkiisa uma baahna Somaliland imaatinkeeda, imaatin la'aanteeda. Mideeda kale hal baan kuu sheegaya oo dhaba in la wajaha fiican. Waxaan intaas anagu waktiga ku dhuminaa Somaliland inta goonigosadka rabta ayaa waktiga dowladdu gelisaa 90% ama 100%. Lama geliyo dadka Somaliland jooga ee unitarist ahaa raalliga ka ah, wakti lama geliyo, lamana taageero. Soomaali badan oo ku nool British Somaliland, dhulkii la oran jiro Ingiriisku gumaysan jiray, ayaa kasoo horjeeda yani goonigosadka, yani wadajirkana raba. Ayaga laftooda waxay u baahan yihiin tixgelintooda iyo waqtigooda in la siiyo u baahan yihiin.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Puntlandna soo noqday, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa madaxweyne waktigaaga. Waad ku mahadsan tahay waraysigan aad siisay HBN Television. Waa mahadsan tahay.
Adaan brother, aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga.
Waa mahadsan tahay.